Deeqdan xoolaha nool oo ay guddoomeen saraakiisha taliska guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool waxaa wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xuseen Maxamed Daahir, oo sheegay inay waajib tahay in la dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka oo naftooda u huray in cadowga khawaarijta goobaha dhaqarta ay kasoo maleegaan gododkooda ugu tagay, guulo la taaban karana kasoo hooyey. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Madooda oo ku dhowaad 30 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur ayaa ciidamada guutada sagaalaad oo ka adkaaday khawaarijtii halkaa ku adkaysanaysay, islamarkaana kasoo furtay hub noocyadiisa kala duwan oo taliska guutada lagu soo bandhigay, taas oo marag madoonta u ah jabka cadowga khawaarijta la gaarsiiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xuseen Maxamed Daahir, oo deeqda niyad dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey geesiyaasha ka adkaaday cadowga oo ku dhuumaalaysanayay qaybo ka mid a gobolka Bakool.
Waxaa u mahadcelinaa una hambalyeynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, guutada sagaalaad oo uu hogaamiyo Taliya Yunis. Aad iyo aad aan kugu hambalyeynaa guulahaas dabajooga ah ay u soo hoyseen degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool. Waxaan idinkaga mahadcelinahaa sida u dhabar adagteen oo la dagaalanteen khawaariijta, maalin walbaba u taagan tihiin sidii dadkan si nabad leh ugu seexan lahaayeen. Waa idin hambalyeynaa. Hambalyadaas darteeda maanta waxaa rabaa inaa idinku wareejiyo xogoo yar oo ciidanka ugu talagalnay si ay ugu fahmaystaan, insha Allah.
Taliyaha guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Gaashaanle Dhexe Yunis Aadan Xasan, oo wasiirka uga mahadceliyey dhiirigelinta, ayaa dhinaca kale sheegay in khawaarijta furimaha ku sugi doonin, fariisimaha ay ku dhuumaaleysanayaanna ugu tagi doonaan.
Shalay wali maynu wareejiyey caafimaadkii, daawooyin iyo wali meel garab surnaayna xiil wal kasta oo nin shaqo badan meel garab surnaayto geeka gaalaana wareejiyey in ku badan siin ku falaan waana siin ku sugaan. Geeka layna mahaabasa garab istaagin unina howlgalkaana geeka maka kaadaw maana ku surmi doon, maana ku aajisaan. Ilaahay balisha walasan qabanaynin ku aajisna Al-Shabaab nin diganin aniguna maana qobsan hati ku dambeyn lamigan Al-Shabaab fadhi joonka koy me lawalku ku didiri manin dhiigasan yoo waan seedan halleedan dhiigu kortan hakuuraa meel dhiigu kortan ma aldirida mada weli ma wadina shaqo aysan ma tiri ku taan galan sax dhab ee unin qoban.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.